Way soo qaaday, intay saartay cajirka.
Mar kale.
Cajir markaysa been kuma sheegaya, cajirkaas halkaas qayb keligeeda jareynaysa, ma fahanti? Oo walaahi been igama dacda kala hadlaya.
Geeska igu
Qaybtay jareynaysa, jag jag jag, inta kale may nuucsanayso, inta la saaro way jareynaysa ilaa lii fahmo warkaysi. Sheekaa dhex noo maraysa. Maxay dhahay?
Boqorada.
Walaa ku faraxsanahay markii ugu horeyso soo
Labadeena haddii soo aadno.
Aad iyo aad aad ugu faraxsanahay.
Ana xataa si wanaagsan.
Weliba farxadda waa kala si heer sareysahay, tan waxaa waaye hay, ma fahantay?
Kal iyo laab.
Waayo maadaama taa samideeda.
Jah, laba gabdhood oo sameeya oo meel fadhiyo, casheenaayo, jawi qaadanaayo, yaa heli karo?
Ha. Ayaa heli karo.
Wow.
Intana badda dabeesheeda ka socota ma dareemaysid?
Yaa jawi shidan.
Jawi jawiyada ereyada baa la
Jawiga jawiyada ugu fiican adduunka maxaa u jeceshahay?
Hooyaday macaan.
Wow, khatar khatar tahay. Waqtigaa firaaqada maxaa jeceshahay inaad qabatid?
Inaa ciyaaro.
Wow, ciyaar noocee?
Taas dii lagasoo tago, inaa wax akhristo.
Okay, akhriska jeceshahay, khatar si wow.
Najbo.
Abaa, inaga dhaafeeno.
Wax baa kaa qaldan inay dhehaysa malina maanta dhan shusha igu furtay.
Najma abaa waa laysu gooyaano.
Nolosheediyee dibtahay.
Wow, si iskalena markaas.
Markii dhiga waa.
Maxaa leedahay?
Wallaahi saas waa xaaladeeda koo dheh.
Haye.
Adina warkiisii, maxaa jeceshahay?
In wax iska akhristo waa jeclaha, laakiin waxaa doorbidaa inaan wax dhegeysto.
Inaa wax Haa, qaybta dhegeysiga, ana qaybta xifdintaas ku fiican hadee soo wax u aqriya.
Dhegeysiga, haa. Waaw, waa fahmay. Inaan wax dhegeystaa doorbidaano aniga.
Ah, anina inaa wax aqriyo maadaama xifdintiis ku fiican.
Xifdinta waa jeceshahay miya?
Haa.
Wow.
Waxaa inta caawiyu sheegtid sanadada soo socda weydiiso waa xasuusanahay.
Xifdinaa ku fadhiso. Inaa wax iga siisid ma jeceshahay?
Inaa waxay Haa.
Iga siisid. Ani xifdinta waa aqaanaa, laakiin se sidaadoo kale xariif ma kuyihin.
Dhankaasaas ku fiican. Aniga markaa iskuul ama jaamacad akhrinta way igu adkaan jirtay. Oo inaa waxa aqriyo yani aqrinaya dhina dhegeysiga. Dhegeysiga aad ugu adkaan jiray. Marka waxaa samayn jiray macalinka intuu wax sharaxayo aa waxa dhagaa sii jiray. Kadib imtixaankii markii la galaayo intaas ka sugana wax aqrin oo waxaa laga yaabaa dheg wax ku ceshanin, ma fahantay? Xitaa marka qaar aan aqrin, laakiin hal maraa qabanaa, halka mara aqriyo.
Waa haysaa.
Jeebku igu jira imtixaankaas waqti yar welibo, ma fahantay? Maasha Allah.
Iskuul ama iskuul jaamacad aan lahayn, waxaa jeclaan lahaa inaa wax ii xifdiso. Imtixaanka adilan kaa qashi lahaano.
Ha, dadka oo xifdinta badanna way qish badan yihiin la isdhigaa.
Wax ma qashtid? Horta weligaa wax ma qashtay?
Waa qish. Hadda kahor qish waxa iga raacaa kuu sheegaa.
Okay.
Qishkaa kale eh mogtaa. Hadda kahor iskuulka ahayd, imtixaanka waxaa galayna finaalka oo fasalada lagu gudbo. Gabar way daawo doontaa.
Haye.
Waxaa jirtay laba gabdhood oo isla dhalatay ahaayeen. Ani marka dhexdaa ku jiraa, labada gees ay kala fadhiyaan, waayo markaas waa laisku dardaraa, moogtahay? Fasalada kalaa laga keenaa. Gabadha marka form four ahayd, anagana form two ahayd, saas darteed waa dhexdaa noola soo geliyay, way noo dhexeysaa. Aniga labadan gabdhoodna gabar kamid ah isku fasalna, mida kalena fasal kalaa laga keena, waa laisku Qasa fasalka. Dhexda ma ku jirto qish waa la dhameeyey, buugaa la wataa.
Waa lasoo xambaarsan.
Buugga waaweynaa la wataa. Waxaa samaysay hore dhigatay, lugahay kuma bedelaysay meeshaas. Horta wax muka arki kari baan kori. Way soo qaaday, intay saartay cajirka.
Mar kale.
Cajir markaysa been kuma sheegaya, cajirkaas halkaas qayb keligeeda jareynaysa, ma fahanti? Oo walaahi been igama dacda kala hadlaya.
Geeska igu
Qaybtay jareynaysa, jag jag jag, inta kale may nuucsanayso, inta la saaro way jareynaysa ilaa lii fahmo.
Oo Cabsi.
Fahanti? Oo baxaraa ku galo. Oo baxaraa ku galo. Marka ana qishka waxaa aqaanaa oo afka laisku tuuraa, maaragtay, haddaad dishid saas waay, haa, oo ka gaarsiiska eh.
Okay, alaabta ma taqaanaa?
Laakiin waraaqad
Haddii ay sax tahay saanaan ku dhahaa, hadday qalad tahay saanaan ku dhahaa.
Qalinka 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 dhag dhag la siinaa, ma taqaanaa?
Ah, ma taqaanaa? Alaano alaabta haa, waa maqlaa iyadana. Alaabtan kaloo saa la dhahayna.
Haddii kale wax markay wada ee yihiin ama intaas ee waaye.
Intaasaan ku dhahaa.
Haddii kalena waxaa waa saas saas ah.
Alaab kale waxaa jirta noo lagu dhahaayo kow waa kale lagu tahay, labo waa lagu dhahaa.
Waa soo maray, laakiin weligay waraaqad iyo buuga another level ma gaarin.
Alaabtaas way jirtaa. Ma qaadanin. Waaw, maasha Allah.
Xifdintaada khatar waayo.
Xagee ku dhalatay?
Aniga ee Xamar.
Xamar. Weligaa banaanka muu baxday meel Soomaaliya Waa aaday.
Xamar ka baxsan? Yes, ha, waa aaday. Meelahaas waa tegey. So adiga xag ku dhalatay?
Ani inta ku dhashay Xamar.
Waa isku meel.
Kaaraana ku dhashtay.
Wow, maasha Allah, khatar waaye. Inaa 20 qof, 40 qof aa meeshaan joogto.
Sax.
20 qof inaa la oyso, 20 qof inaa la qosasho, kee dooranay?
Farxad iyo oyna, farxad iyo muruga
20 qof qolkaanay ku oynooyin, 20 qofna qolkaanay ku qoslooyin, macnaha intee galee?
20 qofodna la ooyo.
Wow.
Waayo marka laisku baahan yahay markaas moogtahay farxadda mar walba waa samaysan kartaa, farxadda way jirtaa oo wax qofku saameyn ku yeelanaysid maahan. Laakiin haddaa la ooyo waxaa laga yaabaa inay xasuustaan ee iloobin.
Wow, oo waqtigooda khayrada aa la qaadatay.
Haa, waqtigaas waqti adag waayo.
Wow. Mari goormee soo baxday? Yani goormee aad social media soo gasho oo aad
Social media aan horta Facebook kasoo bilaabay.
Kow, wow, xariifa.
Haa, Facebook kasoo bilaabay aad weliba waxaa jiri jiray magaca waxay u malaysiin TikTok le la keenay.
Boqoradda styleka.
Haa, TikTok le ma joogin. Dadka dad qaar oo yaqaan ma jira, codadkaa sameyn jiray. Horta waxaa jili jiray, waa jeclaa jilinka, aad u jeclaa weligii. Laba shay, laba waxaa jeclaa inaa oo waalidiida laagtaas waa gaabanahano saas darteed.
Model hay.
Haa, modelka jeclaa. Mara Muqdisho laga qabtay oo fashion show la sameyn jiray, waa ka qayb galay.
What is it?
Waa ka qayb galay. Ayadii ay diiday, iskuul la dhiganayay. Ani waxaa ahaa qalqaaliyad. Qalqaaliyad macnaha waa fudud.
Qalqaaliya.
Haa, qofka markuu fudfudud yahay.
Okay.
Ah, oo meel kasta Maya.
Qofka wax qalqaalisa umalaynayno.
Marka saas ahaa hooya ayadii macaan, hooyadii macaan saaxiibteeda aan jeclahay.
Maasha Allah.
Ayadaa marka waxay dhahday jooji.
Iska daa.
Ma mustaqbal ma ku ahan oo waqti dhumis le waa, ma fahantay, iska dhaafay. Waa iska daayay. Waxa labaad oo jeclaadana jilinkay ahayd. Jilinkana ugu dambeyn waa dareemi kartaa markaa yarta iskuul aad dhiganaysid wax walba yani, laakiin markaa lagu arko inaa qof weyn tahay xitaa waa laga yaabaa inaa fursad lagu siiyo. Saas darteed jilinkiina waa inay ku qanacsaneen hooyo arka, waa iska daayay.
Waa iska dhaaftee.
Marka meeshaasaan ka keenay magacaas, saasa wax jiri jiray, meeshaasaa joogi jiray.
Boqoradda styleka.
Haa, mar asal dhaladaan wada jiray oo Facebook ah, marna boqoradda styleka.
Soo boqoradda styleka ku hirgasho.
Haa, taasaa wadan jiray.
Dharag.
Kadib TikTok waxaa soo galay, waa duubi jiray. Mar waxaa arki jiray anoo 300 love iska helaayo, anoo 50 love helaayo, farxadda iga dhaceys malaysa.
Waaweynka.
Wuu ii xirnaa jiray. Marka dambe private ku duubi jiray, waa baqi jiray, xitaa TikTok waa ka baqi jiray. Mar waxaa xasuustaa video yaal TikTok waa la wada cusubaa, 19 ka soo baxay. Videoyaasha intaa la qaatay aa YouTube la geeno. YouTube qofka tagto waxay ii ahayd adduunkan wuuba ka baxaba oo
Waar waa wareey.
Wax weyn ay leeyahay oo cabsi cabsi ee Allah, YouTube waa lii geeyey, naxdinta adduunka waa xiray videoyaasheeda.
Geeyoy. Sax, private.
Private iska dhigay. Kadib dib aa usoo laabtay, waxaa dib usoo laabtay marka 2020-ka.
Hadiyo kow.
Haa, ilaa amarkiis aniga waxaa jeclaa xifdinta horaa kugu sheegay maano heesaha Sharma Boy aad u jeclaa, raabka ilaa haddana saasa aan hees jug ah ka dhegeystaa, ma fahamtaa, heesa dhegeysanayo.
Alaab alaab ku baxaysa.
Calaacalka haddaa mood ku jiro ma sheegin oo nafta u baahan tahay ma sheegin, laakiin inta kale mukaysti waa qaaqaaday, waa qaaqaaday, marar badan aa qaaday.
Mararka qaar.
Wax Ilaahay ku qoray waa maray markaa. Hal maray waxaan u soconaa gees gees aa ka xasuustaa, taasaa kusoo baxay. Ma filanaynin. Xijaab iska watay, shaati abtigay leeyahay kor ka xirnaa, waa ogaa, waa xasuustaa shaatiyadan camal oo nimankana ayagoo rag kor ka watay, buluug eh iyo xijaab madow ah, walaa biiloobaye muqbilana
Munadwana Muqdisho waa muraayadina.
Kaasoo ahaa. Kaasaa hal mar waxaa arkaa statusyada WhatsAppka oo liisoo saarooyo.
Waa yaaban tahay.
Facebook wuu baaniyo intee ka dhacday, Allah, waa ii bilaabatay. Marka maalintaas ii bilaabatay. Horta aniga caanimo dhib muu soo marin, rafaad muu marin. Inta caanimada jecelna waxaa leeyahay dulqaad inaa leedahay waaye. Dulqaad hadaa lahayn xitaa adaa baranaysid. Marka Ilaahay waxaa jeceshiin hanaysiyo. Ugu dambeynna ayay way ogolaatay in uu howshaas aa galo. Marka riyadii aa jeclaana maanta taaganahay, waayo caanimada waxay iisii fududeysay inaad jilin sameyn karo, in actingkiisii wadi karo aan rajeyn jirin.
Okay, maasha Allah.
Marka waa kaa warkana waa aad U badiyey.
Waa ku rajeynaa. Waa ku rajeynaa inay ku hirgasho.
Mahadsantahay.
Jacaylka maxaa ka aaminsantahay, boqorada?
Jacaylka waa nolol, jacayl waa dareeno dabaceeye admiga qalbigooda dago oo aragtida ku taare.
Waka.
Marka dareen waaye. Dareenkaasoo qof walba dareemi karin ilaa qalbigaaga la dego maahane. Ha iga hadalsiin, waa buuxaaye.
Jah. Waa kaa qaleynaa no. Maalin kaa ka dhiganayna. Mana sii wadi karo moo.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Su'aal aan ku weydiinaa, weligaa wax ma jeclaateen?
Aniga aha.
Okay, hadda maa jecesha mise?
May.
Okay, laakiin waa wax soo jeclaatay.
Waa jeclaatay.
Jacaylka micnihiisa waa taqaanaa.
Yes.
Weliga Allaha jacaylkaaga dartiis wixii kula yaab badnaa hadda aa la yaabtid oo dhahdid markaas maxaa iga qaldanaa, waa isweydiinaya, qasab waaye, ma jiraa?
Aqaanaa. Ah, okay. Run ahaantii, okay. Niyo ani markii wax la weydiiyo horta waxa iga dhuman saaxiibey. Wax markii laga weydiiyo sheek ama waxa la weydiinaa wuu luuqi ka baxaya. Okay, marka wixii aan la yaabo ani inaa wareersi isku xiro. Ani inaa yacni wax aanan jirin inaan sawirto. For example, oo balaayo intaa isku xiro wareero. Hadhow sheekadii dhan aan sawiranaya dhan oo wax eeba ka jirinba. Qofka for example wuxuu sameynaa ama waxba adinka laba qof oo is jecel waa taqaanaa ma
Wax kale ma naag dhanaa saas ahe.
Haa.
Naag dhanaa saas ah.
Waxaa sawiranaa sheeko aan macquul ahayn no. Waa xanaaqa, go'aanaan gaaraa.
Weligaa jecelkaaga dartiisa, jecelkaa dhex taaganna soo su-aalaha kugu badiya haddii waa iska qaban kartaa.
See iskaga qabana because labadana sheekaysanayna casha soo aadnay.
Ah, marka waxaa rabaa si caadi u hadalno. Jaceylkaaga oo kuugu horeeyey aad jeclaatay, maxaa dartiis u samaysay? Wax ma jiraan maanta dartiis aa u samaysay aadan hadda sameyneynin?
Waxba. Jacaylkay ugu horey moo ciyaal ciyaal iska ahaa.
Yani waxaan ka wadaa jaceylka oo qalbiyan weligaa wax jeclaatay, adi wax jeclaatay.
Yani midka ugu horeeya ciyaal ciyaal waa maha iskool iskool.
Ciyaal ciyaal iska daa.
Kan
Adi ahaan qalbigaaga, ciyaalkaba soo tagba, weligaa wax sooma jeclaan?
Haa.
Qalbigaaga sida dhabta aa u jeclaatay dartiisa wax aa u samaysay ma jiraan oo hadda aadan aad dhehaysid dib ma u sameynayay?
Okay, private ma ka dhigi karaa?
Ha.
Jacaylkaaga dartiis maxaa samaysaa? Ma kugu soo celiya maxaa?
Caadi waaye, waa kugu qaadanaa.
Okay.
Jaceylkii dartiis waxaa u sameeyey inaa isguursano, aa aqbalay.
Kaas mar walba oo sameyn lahaa.
Sababta mataqaanaa? Waayo guurka wax saas ma kasii haysanin mugtaa. Maanta hadii lagu dhaho guursanay ama waa ku guursana markii lagu dhaho, cabsi aad dareemaysaa runta hadii la sheego, waayo noloshaas isbeddel weyn aa ku imaanaya. Marka jaceylkii nafteeda u hur, maxaa guura aqbalay, waa guursaday.
Wow, go'aan weyn aa qaadatay.
Haa, go'aan aad u weyn, weliba gabar walbana uu ku weyn yahay go'aankaasiti.
Yes, maasha Allah, uun ku hirgale.
Alxamdulilah.
Wow, waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa okay, dumaashigii waxyaabaha ku dooqata maxaa kamid ah?
Oh my God. Horta gabar taasaa kaaga jawaaba, private buu ku dhahay. Waayo wax cad waayo mogtahay.
Heekal maxaa ku dooqata aan dhaho?
Ha, waa dhihi kartaa. Horta taasi haddii aan kaaga jawaabo, gabar walbo riyo laga wada sameeyaa jirto oo maskaxda lagu hayo, taasoo ah qof akhlaaq leh, diin leh, ti run sheeg badan. Maanta wax walbo imaado been kuu sheegin, runku kugu sheegaa, qaraar ha ahaata haday rabto. Bini aadan xagga Allana ku wanaagsan. Waxa ugu weyn maanta aan dhihi karo waa ku doortay waa akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa oo Ilaahay u dhow yahay. Marka intaas, wax kale waa soo raacaan.
Okay, boqoradda, barnaamijkan gabagabana maroy cashadeena almost, so Yes, xaggee aad lahayd, xaggee jeclaan lahayd inaa labadeena dalxiis awaadno, maadaama labadeena sami aan nahay?
Saanaan ku dhargawaan. Aad iyo aad.
Yes, laba maalin disku raacayna.
Wallaahi meelo waxaa jirta maalmaha igu soo biirtano
Ko.
oo arko iyo cajabisay. Fahantay? Indonesia.
Wow, Indonesia, okay.
Meelo badan waxay leedahay lagu dalxiiso.
Wow, maasha Allah.
Oo weliba aad u qurux badan. Waa raadin kartaa, searching garee, soo fiiri. Marka jawaab ay soo siinayno.
Waa aadayna soo baaraa. Xamar dhexdeedana, Xamar dhexdeeda.
Xamar dhexdeeda carguduud ma ku dhaca?
Meel badan oo dalxiisa jirta mogtahay.
Xamar dhexdeeda.
Xamar dhexdeeda.
Been kuu sheegayay, Xamar dhexdeeda aan waxaa u dhexeeyay jaamacaddii Kaaraan, ma fahanti?
Kow.
Iyo magaaladan.
Anaa ku dalxiisin.
Hadda dhow, maalinta hadda u dambeysay aada Afgooye igu horeysay. Afgooye xitaa weli ma tegin, Warshiiq ma tegin, raali noqdo cidda miya ma tegin. Marka meel qurux badan. Cadale ka waran? Waxaa la Cadale waxay u eg tahay Miami ay u eg tahay, alla ma fahanti?
Miami Beach.
Haa, og tahay.
Abaay, waa ku haysanaa saaxiibo, waa aadaynaa.
Haa, marka cidda kasoo dhamee.
Waa ku dhan tahay, ani ada Cadala aadaynaa.
Diyaar waa.
Bye.
Cadalana balana video inta xigo Cadalo waaya.
Cadalo waaya.
Insha Allah.
Masalaam si.